Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka aad daawanaysiina waa Faatuush Family. Hadda nagu cusubtaa, subscribe saar, gambaleelka furo. Yes, hadda hore noola joogto subscribe ahaana, subscribe saar, gambaleelkan furo. Wax adiga easy ku ah waay. Fatuush Family channelkeedana kor u qaaday, insha Allah. So sidaa kusoo aragteen, maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo waxa la yidhaha basic income. Muxuu yahay lacagta basic income? Waa lacag uu bixiyo ay start gareeyeen stateyada ay bilaabeen. So stateyo cusub baan idiin sheegi doonaa. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store. Asxaabta nagu ximan, waad mahadsantihiin. Waxa aan haynaa daahyo aad iyo aad u qurux badan, coloro kala duwan leh oo summer iyo winter iskugu jira. Fadlan haddii aad jeclaatid color kasta, waxa aad soo waci kartaa nambarkaas ama Snapchatkayga, halkaas oo ka samaysan kartid orderkaaga. Waxa aan sameeyaa delivery oo Twin Citieska haddii aad degan tahay, Minneapolis, St Paul nawaaxigeeda. Sidoo kale waxaan sameeyaa shipping 50 stateka laguu soo ship garaynayo daahi aad jeclaatay. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh oo aad uga adeegtiin Faatuush Family Online Store. Asxaabta nagu xiran meel kasta aad joogto. Bixinaya basic incomekaas waxa waaye, kaba soo qaad state baa wuxuu sameynaya, wuxuu leeyahay intaasoo qofaan lacag siinaya. Lacagtaas waxaa ku jira waxba la iskuma xiraa yani, laakiin waxaa ku jira study waxa la yidhaha, waxay study garaynayaan dadkaas intii lacagtaas la siiyey maxaa iska bedelay. Waa dadka low income ah waa qofku, ma fahmaysa, ama maamo keligeed ilmo haysata, wax saasa. Marka study wuu ku jiraa oo ah suu wax u bedelay societygu, muxuu ka bedelay yacni xagga emotionkooda, maskaxdooda, deganaanshahooda, shaqo raadintooda, waxyaabaha. Soo maanta waxaa idiin sheegay stateyo cusub oo basic income sameynayaan oo yacni bilaabayaan. Cityo waa cityo, kuwana hore uga jirtay, kuwana hadda ayaa waxaa la codsanayaa in packagekan lasoo wado lagu daro, oo waxaa la leeyahay dadka waxbay u taraysaa. Markii kaba soo qaad family ama hooyo cilmo keligeed caruur haysataa, ayagoo shaqaystaan haddana incomekaas la siiya ama haysa shaqaysan, wax fiican bay u tartaa oo lacagtaas aada waxba ku xirayna. Yani ma dhehaysid ora shaqo tag, ma dhehaysid saan u isticmaal waxaas, like just waa la siinayaa si ay basic incomeka, yacni dadka caadiga lacagaha ay helaan ama shaqaystaan, suu qofkan asaguna lacagtaas u isticmaalo oo naftiisa u ku waxay. Marka waxaa soo baxday city cusub ayaa Talaadadii, Tuesdaydii, maanta waa Arbacay, yes, yesterday Tuesday ayay approve garaysa. Waxay ogolaatay inay basic income isticmaasho. Waa Phoenix, waxa waaye Arizona, waa Phoenix, yacni Arizona magaalada magaalo kamida waa Phoenix cityga, waa cityga Phoenix ayaa. Phoenix City Council ayaa wuxuu approve gareeyey, remember, lacagtii 1400 markii la siinaya packagekaas ayay ku jirtay cityga lacagaha ay stateyadu helayaan noocay rabaan inay u isticmaali karaan. Marka waxay go'aansadeen lacagtoodii state ahaan ugu soo aaday citygan, weliba cityda Phoenix ku soo aaday, inay u isticmaalaan basic income oo 1000 family, waa 1000 family ayay dooranayaan. Lacagta ay spend garaynayaan waa 12 million waaye. Ayay waxay sameynayaan 1000 familykaas ayay waxay sameynayaan basic incomeka, waxay siinayaan 12 months. Weli may sheegin bishii intay siinayaan, laakiin stateyada ugu badan waxay sameeyaan 500, 500, yacni taasaa hadda 500 cityyada badankooda. Laakiin 12 million oo lacagtaas ka mid ah ayay waxay u isticmaalayaan universal basic income, oo ah in ay 1000 family ay dooranayaan, hal sano ay lacagtaas siinayaan, wax lagu xiraayo male, ayakaa soo dooranayaan. Kaba soo qaad waxaa soo doorta badana organisationada la shaqeeya dadka danyarta ah, hadday ahaan leed cayrta, hadday ahaan leed meel WICga camal oo kale ayaa soo doora dadkaas oo yiraan, familka laag waxba ma haysta. Adi kunka family xaggaasaa laga doortaa. Non profit organizationada ayaa soo dooraan. 1000 qofaa la keenaa, 1000 familiyaa la dooranaa, kunkaa family ayaa waxaa la sameynaya bishii ayaa lacag loo diraya for 12 months, 12 bilood, waa hal sano aa lacag loo dira.
Lacagtaas jeegla lagu siina adiga hoosaqa 500 bishii, ciddii 500 iskaga soo dhacayso basic income, si qofka uu danihiisa waxyaaba hadduu diaper cunug ku gadan lahaa, hadduu cunto ku gadan lahaa, wuu spend garaynaa. Ma lagu dhahay haddaa shaqo tagti laguma xisaabinayo, halkaas sano ayaa lagu siinaya. Waxaa rabtaa sameynaya. Marka maxay waxaynayaan? Waxay leeyihiin dadka city-yada qaarkood, waxay leeyihiin dadka basic income-ka la siiyo, universal basic income city-yada isticmaala, dadka ay lacagtaas siiyaan waxbaa iska bedela. Laag qofku wuxuu helayaa niyad uu ku shaqo tago, wuu shaqo tegayaa. Maskaxdiisa markii la baaro, yacni questionnaire baa la isticmaala. Qofka internet, computer madaxa lagama gelinaamo, waxaa la isticmaalaa su'aalo. Su'aalahaas waxay caddaynayaan qofkan inuu emotion ahaan, yacni waa for example, wuxuu helay wax uu wax ku gato, soo deganaanshu helay. Yacni way caawisaa familiyada adag wadaa, family-ga way caawisaa, qoysaska iyo ilmahooda. Waxba laguma xirayo, income soo shaqaystaan laguma xirayo, maxaa u shaqaysata lama dhahayo, bishaas lacagtaas iskaga soo dhacay. State-yada qaarkood marka maxay sameeyaan? Qofba criteria ayuu leeyahay. Criteria kuwa waxay leeyihin just family income baa iska dooranayna, ama aabbaha wata ama hooyaha wata ama wuxuu rabaa. Kuwa city waxay dhahayan waxaan dooranaynaa single motherska, hooyooyinka keligooda, single motherka oo incomeka yariiska sameeya ayaan dooranaynaa. Marka laakiin basic incomekan waxaa loo olo oleynayaa in wax ay wadanka dhan uu isticmaalo ay tahay, oo maadaama dadkaas ilma hadday leeyihiin oo yacni waa child tax credit camal kale, ilmay leeyihiin, waa family danyar. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuusan shaqaysan karinin oo ilmo guriga ku celinayaan, cunuga diaperkiisa inuusan awoodin, inuu cunuga wax usoo gagato inuusan awoodin, very tight income inuu ku nool yahay. Marka waxay taagan yihiin caawin buu u baahan yani, because qofkani shaqadii iskagama daynin oo ma shaqaysan waaynin oo saacado badan ma soo shaqayn waaynin because uu xanuunsanya ama wax kalaa jira. Just ilmo waxbaa ku xiriiri aa lagu leeyahay, ilmaha ku xiriiri waxaa laga qof inuu shaqo tegi waayo. So hadda ayaa Bernie Sanders ayaa wuxuu u codaynayaa, yacni wuxuu u olo oleynayaa in universal basic income lagu daro stimulus check hadda soo socda, packageka hadda ay ku doodayaan in universal basic income ayba dowladda xaggeeda uu ka imaado, oo meeshaan hadda city-yada ay lacagtooda u isticmaalayaan. Waxaa jirta St. Paul oo kale hadda, Minnesota, St. Paul war horey bilowday, waxay bilowday 2020 October. Waxaa socda family baa la doortay, familiye doonaan 200 miya ay doorteen, waxay siinayaan 500 18 months. So lacagtaas markii la iska siiyo, waxaa la arkaa dadkaasi say u dhaqmaan, say lacagtaasi waxay ka bedesho. So St. Paul way ka socotaa. Sidoo kale waxaa soo propose gareeyay mayorka Minneapolis. Taas meelay ku dhamaatay weli lagama sheegin. Asagana 500 oo 200 oo family la siinayo uu soo wixeeyay. Sidoo kale waxaa soo wada Chicago ayaa iyakan waxay dhaheen open u nahay, Chicago open u nahay. Yani waxay weygareynayaan yani inay laga doodo inay ayakana 500 basic incomekaas ay bixiyaan oo intay qoysas doortaan, maxaa la dhihi jiray, la siiyo oo loo waxeeyo, just stimulus check ahaan waayo. So reasonka hadda basic incomeka loo promote garaynayo oo aad loo jecel yahay hadda loo sameynayo waxay tahay because of pandemic. All hore wuu jiri jiray, because of pandemic. Sidoo kale waxay kaga dayanayaan dalal kale oo wadamada kale westernka ayakana bay sameeyaan basic incomekaas oo dadka lacag la universal basic income la lacag la siinayo family-ga dadka danyartaa, bil kasta lacag loo dirayo. Dadna way kasoo horjeedaan, waxay leeyihiin this, like for example Republican oo kale way kasoo horjeedaan, waxay leeyihiin universal basic income dadka ayaa lazy kasii dhigaysiin, dadka ayaa waxaa tusaysiin hadduusan shaqaysan inuu heli karo qof caawiya meeshu qofka uu ka shaqaysana. As kuwaana ay leeyihiin this lacag shaqo kumaba xirnabo, universal basic income shaqo maba ku xirnabo, qofka wuuba shaqo tegayaaba, income buuba helayaaba, wax uu loo xisaabinaynin oo caawinayo uu noloshiisu ku dabaranayo ayuu helayaa. Sidoo kale waxaa soo baxaya in state-yo badan iskaga daysanayaan, weliba especially city-yooyinka, county-yo qaarkooda, not all of them sameynayaan. For example hadda fiiri, way Minnesota waa St. Paul iyo Minneapolis waxa hadda ka dhawaajiyey. St. Paul already bilowday, Minneapolisna I think qadka ku jira, I don't know inay weli approve garanayaan in kale. Waagu mayorku ku dhawaaqay ayay sameeyeen. So waxay ugu wacaan Mayors Universal Basic Income, yacni mayorada ayaa sameyn kara oo lacagta special hadda coronavirus lacagtii 1.9 trillionka lacagii stateka uga heshay ayay u isticmaalaan. Laakiin waxaa loo olo oleynaya in America dhan yacni ay systemkaas Isticmaala. I don't know what you believe. I don't know waxa idinkana ka dhehaysiin. I don't know. I don't believe $500 hadda qof family loo diro waxba kama qoyin karto. 500 is nothing. 500 hadda way yarta, waxa aad u yar. Haddana qofka markaas helay ayaa dareemi kara, yacni waxay u qaban karto. Qofka markaas helay oo bil kasta loo soo diro ayaa dareemaya waxyaabaha ay u cover garaynayso. Laakiin very little, haddaa family 10 ka kooban, 500 maxay ka qabanay? Waxba kama qabanayso. Marka gobol waxyaabo kala kuwo kale ayaa kusoo biiri doona sidoo kale. Bal in la maqlana waa arkayna Bernie Sanders warkiisa oo lagu daro stimulus checkan hadda packagekan ayaga ay ka doodaan isku haystaan. La soco Fatuush Family si aad uga maqashid waxyaabo badan oo insha Allah ku anfacaya. Barnaamijyo badanna waa soo wadaa. Stay tuned, insha Allah. Thank you so much ay support garaysiin markasta aad channelkayga ugu xirantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.